Wa jaa'a rabbuka, rabbigaaga ayaa yimid, waalmalaku, malaggii baa yimid, malaa'igtii ayaguna way safan safan, iyagoo safsafa ay yimaadeen. Malaa'igta sufuuf iyagoo ah, sufuuf iyagoo ayay malaa'igta imanayaan. Rabbi waa yimid. Qaar oo maxaad maaragtay salafka qaar ka mida waxaa laga way inay yidhahdeen wa jaa'a rabbuka ay amru rabbika, Rabbiga amarkiisa ayaa yimid.
Wa jaa'a rabbuka, Rabbigaa uu yimaado dheh, laakiin ha odhanin wa jaa'a amru rabbika, Rabbigaa amarkiisa uu yimaado, waayo Ilaahay naftiisa isagaa ku tilmaamay inuu imanayo. Maxaa kuu kalifaya adigu inaad tidhaahdo ma imanayo? Ma waxaad beeninaysaa sife Ilaahay naftiisa u sugay? Aduu diintaada khatar ha geline, siduu Ilaahay u sugay u sugoo, amiruuha kamaa jaa'at, sidaa ku dhaafay salafku odhan jireen. Adigu waxba ha sii baadhbaadhin kayfa siduu u imanaya, laguma diran, xilku saaranna ma aha. Marka wa jaa'a rabbuka majii'an yaliiqu bijalaali wajhihi wa cadiimi sultaanih, waxau Rabbi imanayaa imaatin weynidiisiyo cadamadiisa u qalmo oo isaga ku habboon, oo habka iyo kayfiyada uu yahay inaku aynaan garanayn, laakiin aynu suganna uun inuu imanayo. Siduu u imanayana isagaa yaqaanay, inakuma naqaan.
Aayaddana adilada laga qaatay ka mid tahay Ilaahay inuu imanaayo. Khalafku siday u awilaan oo yidhaahdaan waxaa loo jeedaa malag baa imanaya ama amarka Ilaahay baa imanaya, tafsiirka noocaasi waa mid khalad ah oo aan sax ahayn. Waayo yacni malag baa imanaya in lagu fasiraa ma dhici karto. Waa tanoo waa lagu cadfay waalmalaku safan safa, amarka Ilaahay baa imanaya in la yidhaahdaana dee daahirkii adiladay khilaafsan tahay. Saas aawadeed saxaabadii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo taabiciintii dariiqa saxaabada raacday iyo atbaacu taabiciintii, ummaddan ciddii ugu khayrka badnayd qarniyadii khayrka lahaa ee qumanaaya saxaabadu ugu horraysay, may awili jirin nusuusta sheegaysa imaatinka uu Ilaahay imanaayo, ee daahirkeeday ku xambaari jireen, daahirkeeda ayay ku xambaari jireen. Ta'wiilaadka la sheego oo la yidhahdo saasaa lagu awilayaa wa jaa'a rabbuka ay amruhu iyo waxa la midka ah, raxmaddiisaa imanaysa, amarkiisaa imanaya, malaggiisaa imanaya, yacnii ta'wiilaadkaa cidda la timi waa kooxihii lumay ee soo baxay ee jahmiye iyo muctasile iyo lahaa, iyo kuwii dariiqooda markaa raacay oo wax ta'wiilkoodii ka mida qaatay waagii dambe ee ka dambeeyey. Waxay saxaabadii yaqaaneen ma aha, waxay taabiciintii iyo atbaacu taabiciintu ay yaqaaneen ma aha. Hadday waajib ahaan lahayd in la awilana nebigaa caddayn lahaa, saxaabadaa awili lahayd. Yaa ila nebigu qur'aanka waa bayaaminay, litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, yacnii qur'aankii mubayin buu ahaayo waa caddaynay. Marka ra'yiga odhanaya daahirka aayadda waxay sheegaysaa ama ku moodsiinaysaa markay cibaarada khafiifiyaan gaalnimo, marka waajib waxaa in la awilo oo daahirkeeda laga leexiyo oo la yidhaahdo Ilaahay iman maayee amarkiisaa imanaya in la yidhaahdo. Hadday sidaas tahay nebigaa caddayn lahaa. Qaacidada sharciyadii waxay tahay ta'khiiru albayaani can waqti alxaajati fii xaqihi laa yajuusu bilijmaac. Waa qaacido culammadu ku ijmaacsan yihiin. Caddaynta inuu nebigu ka dibdhigo wakhtigay ummaddu u baahan tahay oo u caddayn waayaa ijmaac baynay ku bannaanayn, oo caddaynay u baahan tahay ummaddu inuu nebigu u caddayn waayo ka dibdhigo oo uu sheegi waayo waa mid aan jaa'is ahayn. Saas aawadeed yacnii haddii ta'wiilkaasi uu yahay mid waajiba, nebigaa sheegi lahaa, xarafuu ku sheegayna lama hayo, saxaabadii baa sheegi lahay, nusuustaana nebigu saasuu akhrin jiray. Qur'aanka iyo xadiiska sheegaya waa akhrin jiray nebigu sala allahu aleyh wasalam. Hal saxaabi oo yidhi maxaa muraadka looga jeedaa yahay ma jiro. Waxaynay garanayna nebiga waa weydiin jireen oo umuurta diinta ka mid ah. Marka sida ay salaful umma qabeen waxay tahay dawaahirtooda in lagu xambaaro, tashbiihana laga nafiyo, kayfkiiyo qaabkana laga gaabsado, la yidhaahdo Ilaahay waa imanaya, laakiin imaatinkiisu lama mid aha imaatinka makhluuqaadku imanayo. Laysa ka mislihi shay wa huwa asamiicu albasiir. Kayfka iyo qaabka uu imanayana garan mayno kayfiyadda, laakiin sida nasku u itlaaqe u sheegay baanu u sheegaynaa. Ya ruuxii miyaa lagu odhan karaa aakhiro maxaad u tidhi Ilaahay waa imanaya? Ruuxii muuminka haddii taa la weydiiyo wuxuu odhanaya Ilaahay oo adigaa markaa noo sheegay, nebi baad noo soo dirtay, Qur'aan baad ku soo dejisay, qur'aankii aad ku soo dejisay ayaa waxaa ku jirtay inaad imanayso. Shay kasta uu nebigu noola yimaadana inaannu rumaynaa waajib nagu ahaa. Cilmulghaybkana ilaa adigu ghayb baad naga tahaye, waxaad nooga sheegto ee aad nebigaagii noogu soo dhiibto keliyaannu ka ognah, wax kale kama ogin. Bes intii aad noo sheegtaannu sheegnay. Tashbiihna waa kuu diidnay oo waxaanu nidhi khalqigaaga uma ekin, kayfka iyo qaabkana waa ka gaabsannay. Walaa yuxiituuna bishayin min cilmihi ila bima shaa. Cilmiga Ilaahay wax ka mida ma koobayaan makhluuqaadku, wuxuu Ilaahay doono inay koobaan mooyaane. Walaa yuxiituuna bihi cilman baa Ilaahay yidhi, Ilaahay cilmi ku koobi maayaan. Marka ruuxaas macno saxuu ku sugan yahay, laakiin kan markaa daahirka ka leexiyo yidhi Ilaahay iman maayee, macnaha anaa garanayo amarkiisaa imanayaa looga jeedaa. Hadduu aakhire Ilaahay weydiiyo ku yidhaahdo maxaad imaatinka iigu diidday oo aad u tidhi Ilaahay iman maaye amarkiisaa imanaaya, muxuu ku jawaabaya? Mashaayiikhdii baa noo sheegtayoo mashaayikh naga horraysaannu sidaa ka soo gaadhnay. Yaa xujo ka maraysa ma noqonaysa? Maya. Waxaa la soo naqliyaa qiso. Qisadaasi waxay tahay Xamaad ibnu Abi Xaniifa ayaa waxaa la yidhi waxay is heleen qolo jahmiya oo markaa nusuustan awilaysa ayuu la kulmay. Markay kulmeen qarnigii labaad ee hijrigu nool yahay ama qarnigii saddexaad awalkiis, markaasay waxay dhaheen wa jaa'a rabbuka, waxaa loo jeedaa amarkiisaa imanaya ee Ilaahay ma imanayo. Su'aal buu weydiiyo wuxuu ku yidhi Xamaad baa weydiinaya, haddii la yidhaahdo malaa'igtu iman maysee amarkoodaa imanaya ka warrama buuhi. Markaasaa waxay yidhahdeen waa gaalnimo. Markaasuu wuxuu yidhi oo malaa'igtu iman maysee amarkoodaa imanaya maxay gaalnimo u noqotay? Oo Ilaahay ma imanaye amarkiisaa imanaya ay gaalnimo u noqon weyday? Ila isku meel buu Ilaahay ku sheegay wa jaa'a rabbuka waalmalaku safan safa. Maxay tani gaalnimo ku noqotay tani ku noqon weyday? Waa xuja mufxima. Wa jaa'a rabbuka, rabbigaabaa imanaya, wuxuu u imanayaa lifasli alqadaa'i bayna alkhalaa'iq bay culammadu yidhaahdeen. Si uu khalaa'iqda u kala xukumo ayuu u imanaya. Kayfka iyo qaabka uu imanayana Rabbi isagaa garanaya. Nu'minu bihi kamaa warad, siduu u soo arooray majii'u ayaynu u rumaynayna, tashbiihna waa ka nafyinayna.